Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda, laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dadaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, oo runtii ay sugidda ammaanka ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleete daraawiishta iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqaynayaan, oo aan rajaynayo iyadan in lagu guulaysto. Waxaan halka baaq uga dirayaa dadka ku dagaalamaya ama faldambiyeedyada ka samaynaya degaanada Mudug ee dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo uga beeganay Galmudug iyo Puntland. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay xakamayso dhinaceeda, sugto ammaankeeda, dhibaato aysan ka imaan. Dadka degaankaas degan ee reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in colaad iyaga ka tagtay aysan sababin colaad guud oo dalkan ka dhacda, in ay ka waantoobaan aanada iyo aarsiga. Wixii dhiboo dhacay hab dawli ah baa loo geli, waana laga xisaabtamay. Walaalaha dhinaca kaleeto ee Galmudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, oo aan ogahay inay dadaal badan ay ka wadaan Senator Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Gorod, oo runtii si dhow ula shaqaynaya maamulka gobolka ee halkaa jooga si arrintaa u xakameyn lahaayeen, iyo madaxweynihii hore Xaaf, oo intaba aan ogahay inay aada isugu dayayaan. Laakiin waxaan ognahay dad aan nabadda rabin inay dadka ku dhex jiraan oo wanaagga aan rabin. Marka baaqayga waxa weeye, maamulada Galmudug iyo Puntland waa inaysan baaq loo jeediyo qabaa'ilka aan lagu koobsane, loo gudbaa qorshe amni oo layska kaashanayo oo lagu xakameynayo xaaladda amniga. Puntland waa naga diyaar, maamul iyo ciidanba, inaan arrintaas gacan ka geysanno. Galmudugna madaxweynahana waan ka wada hadalnay, waxgaradkana waan ka hadalnay. Waan rajaynayaa arrintaas in aada gacanta loogu qabto, oo aanooda wax ka weyn baa meesha ku jira, oo aan rajaynayo in aysan u suuroobin dhinaca Puntland, uguma suuroobi doonto haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kalena waxaan jecelnahay si dhow inaan ugala shaqeyno inaan amniga xakameyno. Waxaa muuqata maalmihii u dambeysay ay gabaabsi ahaayeen ururada xag jirka ah oo isku dayayaan inay dadka khalkhal geliyaan, cabsi geliyaan. Ummaddan cabsi waa ka soo dhammaatay, Ilaahay unbay ka cabsanaysaa. Waxaan bulshada reer Puntland meela joogaanba u sheegayaa, yar iyo weynba, in ay ka qayb qaataan ciribtirka dadka diidan noloshooda. Qabiil ma leh, ehel ma aha, islaan ma aha, waxa ay diidan yihiin waa noloshiina. Waxaan rajaynayaa cid walba meesha ku aragto inay laamaha dowladda usoo sheegto. Dowladduna waxaan rajaynaynaa kiisas badan iyo dad badan oo hayno mar dhow inaan si saxa u sheegi doonno, cid kastana ay mutaysan doonto wixii ay maxkamaduhu ku xukumaan. Waxaan aada ugu baaqayaa bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, amnigooda, wadajirkooda, dowladnimadooda.